Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo halkan aan kaga qaadano maayarka muddaxileedkiisu dhammaaday ee magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Maayar Saleebaan Xasan Xadi waxa uu ahaa maayarkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara degmada Boorama, islamarkaana laba jeer kusoo noqday muddaxileedka degmada Boorama. Maayar, marka hore waa ku soo dhoweynaynaa. Waad la socotaa hadda dalka, sidaad ogtahayba, doorasha ka dhacday, ogolayaal deegaan iyo golo wakiilo ayaa loo doortay. Khaasatan kursigan dhowaanta aad wareejinaysaan ama degmadii Boorama eed 21-ka mudanaad ku ahaydeen, dhowaan waxaad ku wareejin doontaan mudanayaal ka kooban 13 mudane oo laga soo kala doortay saddexda xisbi qaran ee Wadan iyo Kulmiye iyo UCID. Sidee ay kula muuqataa doorashadii ee dalka ka dhacday iyo mudanayaashan maanta xilka idinkala wareegaya?
Culayskeeda ha lahaato, dee doorasho kasta kolley culays way leedahay runtii, laakiin sidaa laskaga xil saaray xukuumadda iyo komishanka qaranka iyo xisbiyada mucaaradkuba iyo guud ahaan shacbigu, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya runtii. Waana iska xil saareen, nin walba halka uu joogo ayuu mas-uuliyad ku qaatay. Taasaa keenaysa marka inay sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Golahana waxa weeye dee annagu lamana dhalan kuraasida, waaba ku raagnayba. Dadka dee qaar mala waaba jeclaysanayaane, waan ku raagnay kuraasida runtii. In la isbedelaana waa waajib, waa sunnaha dowladnimo. Qofku halka uu joogo inuu ka sii kordho oo kor uga sii kacaana dee waa wax ambishinka qofka ku xidhan. Inuu halkaa ku ekaado dee rabitaankiisuba intaa un ahaana waa mid iyadna meesha taalan runtii. Golahana dee waan dhalinyar mutacalimiina ayaa intooda badan runtii ku jira oo niman aqoon u leh, aqoon leh, laakiin dowladda hoose aqoonta looga baahan yahay iyo runtii aqoontu waa kala caadiga, way kala duwan tahay runtii. Waxa weeyaan mid anuu iminka intii aan xilka hayey aqoonta aan bartay iyo shahaadooyinkan dowladda hoose la imi waxaa ka muhiimsan kuwaan dowladda hoose kaga qalijabiyey. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dee kolley Ilaahay ha idinku asturo, waan idin garab taagana, wixii khibradana waan idin garab taaganahay, because of ku kastoo qabtaa waa dhallinyaradayadii. Mid aan isku weji xun nahayna ma jiro, dhammaantood inta soo baxday oo dhan saaxiib baan nahay. Waana niman wada runtii maskixiyan muddo kara experience-ka dowladnimona wixii aanu ku dhaanno waanu midaan diyaar u lanahay.
Waxaa is leeyihiin muxuu Saleebaan Xasan Xadi isku soo sharxi laayahay, maadaama aysan soo sharaxeen saaxiibadiisa kale ee deegaanada kale ee dalka maamulayey? Ma kalsoonida shacabkiisa ayuuna haysan? Ma taas ayaa kaliftay inaad ka hadha inaad murashax noqoto?
May, shacbigu iyagaaba iga codsada, way ii yeedheen runtii, waa la ii yeedhay, waxaa la yidhi isa soo sharax. Waxaan ku uhi may, maanta kuwa iyaguna halka aan 2012-kii taagnaa taagan ayaan u bannaynaya jaaniska. Qorshahayguna inaan halkan sii joogo may ahayn, inaan ka sii socday ahayd. Halkii aan doonayay inaan u sii socdo ayaa ii iftiimaysa. Meeyarada ku soo noqday saaxiibadayana waxa weeyaan kulley uun dee iyaga waxay u arkeen fikirkoogii ayaa waxay isku qanciyeen inaysa soo sharaxaan. Aniguna fikirkaygii ambitionkii aan lahaaba waxaan isku qanciyey inaan halkan ka kaco maanta, kadibna kor u sii baxo.
Waan gartay. Xagga waxqabadkaanu imanaynaa. Laba jeer baad magaaladan aad ka noqotay maayer, hadda aad kursigayga dhowaanta aad wareejin doonto. Dad badan waxay isweydiinayaan, markii horena sababii xilka dalagaaga qaaday waa laga wada dhergsan yahay, adnay badan waad sheegtay, haddana kursigii waad ka tegaysaa. Ka tegtaaye deegaankii magaalada Boorama maxaase odhan kartaa? Maxaa lagu xasuun karaa? Maxaase u qabatay?
De waxaad ogtihiin unbaa lagu xasuusan karaa.
Dadka reer Boorama waxay kugu dhaliilaan in aanad wax badan aad ka qaban deegaanka, hadda wadooyin burbursan, baahiyaha caafimaadka, xagga biyaha, waxyaaba badan ba dadku isweydiinayaan. Waxyaabaha kamaad qaban bay dadku ku doodayaan.
Aniga laftigayga waan u qirayaa kama anaan wada qaban. Dadku ma yidhahdaan kamuu qabane, muu wada gaadhin bay yidhaahdaan. Markaa waxaan leeyahay intii aanaan gaadhin kuwa soo socda ayaan leenahay ha qabteen.
Dadka qaar baa ku doodaya dhismayaasha xilligan dowladda hoose aad ka bilowdeen, xilli gabagaba ood kasii tegaysaan kuraasta ayaad hadda dhismayaashii dowladda hoose aad bilowdeen. Soo lama fasiran karo inay qayb ka tahay deynta aad wareejin doontaan, aad ku wareejin doontaan meeyarka idin bedelaya?
Waa dhisme adeer, waa dhisme dowladdaale, waaban dhammaynaan ku idhi, waa la dhammaystiro, isagoo muraayadunbu dhex fadhiisanayaa un. Soo maad fahmeelka haadeer Cimraan, iyadoo muraayadoon u dhisnay buu macnihii kuma odhan deyn baan ugu dhisnay ka soo bax lama odhanayo. Waa guri dowladeed, dowladdaale, dowladdaanu qurxinay. Ka Ilaahay u qoray ee maanta kursigee yimaada xafiiskaa quruxda badan leh inuu ku dhex shaqeeyo ayaan ugu talagalnay. Cinamada xildhibaanada ee mutacalimiinta ee markaa maayarka doortaana inay kula shaqeeyaan.
Ugu dambayntii, Saleebaan Xasan Xadi ahaan maxaa lagu xasuusan doonaa, mid iyo laba?
Hadda waxaa laygu xasuusanaya de waxaad adigu xoogaalka uteed maalin walba iga duubto. Horumar baa laygu xasuusan kow, deganaan baa lagu xasuusan laba, dulqaad baa lagu xasuusan Waad ogtoo dee wixii aflagaadiyo cay iyo waxan mas-uuliyaddaa keenaysa. Meeyare waad arki jirtay dee wax xidhxidha. Saleebaan baa xidhay, miyaad maqashay? Waa midda ku talax tegey oo dee beentu lahayn kari waaye mooyaane, ma xidhi jiraanu dadka.
Waa gartay. Haddii si kale aan u dhigno, xagga xariga oo kale ayaa tusaale lagugu soo qaata Saleebaan Xasan Xadi in lagu xasuusan doono, oo warbaahintu qayb ay ka tahay iyo shakhsiyaadka kale aad aragtida ku kala duwan tihiin. Maxaa sababi jira xadhiga inta badan aad kula kici jirtay shakhsiyaadkaas?
Hadde waxa weeyaan, de waa runo, xadhigu iska iman karaa, sometimes wuu imanaya, laakiin midaad ku khaldan tahay iyo mid lagaaga khaldan yahay buu imanaya. Oo imika kii adigaan ku xidhoo kale, dee kuwaan kaaga khaldanaa oo anigu ku balkaalaya adiguna dee adeer adna waa degdegtay, anna sidaan waa hadalku iga yar dhacay. Laakiin kuwo iyagoo khaldan aanan garaabayn oo dee in gawda laga saara ah ayaa dee jira. Marka kuwaasoo kale dee sharciyadda lala tiigsanayaa, waad gartoo maa, oo yacni ma lama odhan lama xidhi karo, kaasoo kale sharciga lala tiigsanaya. Qofku ethicska hadduu miidiyaha ama warbaahineed hadduu meel kaga dhaco, waa sharciyadda la waafajin. Laakiin ka aad dee mas-uuliyad iyo power abuse ku samayn mayside ka, laakiin logica ayaad u aragto wixii inuu ka garaabay ama dee aad iska qancisaan, dee waa inaad ka heshiisaan.
Shakhsiyaad kale waxay ku doodayaan inaad mas-uuliyadda xilka maayarnimo aad uga faa'iidaysan jirtay inta badan xadhigga shakhsiyaadka.
Anigu kolley Kolley dooda waa dee qofku reason imika soo dad dhacay ma jiraan.
Doodaas maxaad ka leedahay?
Doorasho marka la galo, dee doorasho dhacaysa, moogtahay, qofku waan dhacay si official ma odhan, waa inuu reason sheega dee, in codkiisa la musuqmaasuqay, in caynkan, in balaayo kala dhacday, in muraaqibku xumaaday, in xanuunkii madgaranaysa xisbigu inuu dhalay waxaas. Marka waxa weeyaan wixeenna oo dhan ba waa in la reason gareeya dee. Marka waxa weeye taasi may jirin. Waxa weeyaan qofku hadduuna dembi gelin, sabab aad powerkaaga aad uga isticmaashaa waaba xaaraanba, Ilaahayna kaaga tegi maayo. Waana imtixaan xilkan lagu saaray iyo mas-uuliyaddiina waa imtixaan laguu eegay. Hadda sidaad aad u isticmaasho ayuunbaana ku xidhanta.
Dee Saleebaan Xasan Xadi, xilkii maayarnimada aad wareejinaysaa, hirdan baana loogu jiraa booskan xilliga aad booskan aad wareejinaysa degmada Boorama. Dadku waxay kugu xaminayaan shakhsiyaad aad soo tababartay inaad xilka degmada aad la doonayso inay qabtaan. Weeraha caynkaa odhanaya maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye goluhu markuu golo noqdo isagaa u madax bannaan qofka uu dooranayo, laakiin marka haddana dadkaad eegto qofba dee qofba waxbaa laabta yar kaga jira. Waad is odhanaysaa ku aad shahaado ku qaadatay inaad tiraa war ninkana ugu aqoon badana in la doortaabay ahayd caynkan, waad ka sheesheekaysanaa. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaan jecelahay goluhu isagoo degan oo miyiri qaba inuu soo doorto, ilaahu ka ugu yarna muu ahaado, ka ay isla gartaan. Marka ay saa u doortaan, kuwa kalena inay wahneeyaan. Tartan baa jira, laakiin haddana ixtiraam baa jira. Maxamed Deeriye anagu saaxiib baan nahay, in badan baan soo wada shaqaynay, waan wada shaqaynay Maxamed Deeriye, tolna waa nahay, deegaanna wuu yahay, waa soo dhawaynayaa isaga iyo intii kale timaadaba. Haddaba waad garto ma haddii aan laakiin haddaan maanta codaynayo, haddii waan u codayn lahaa, dee haddaan codaynayaanu waan u codayn lahaa macnaha.
Dee mudane guddoomiye, saad la socoto muddaxileedkaaga hadda waa dhammaaday, xilkii maayarnimo ka tegaysaa. Dee xageed u socotaa? Mustaqbalkaaga siyaasadeed xagee ku wajahan yahay?
Cimraan, aad baa umahadsan tahay. Kolley mustaqbalkayga siyaasadeed hadalkaygu wuu xidhiidhsan yahay, si gradually ayuu xidhiidhsan yahay. Horena waa idinku sheegay anigu stageka aan taaganahay inaan kor uga sii gudbo. Kolley election dadku xilka malaha doorasho iyo isa sharaxaaduma haystaan. Horena waxaan odhi hulooyinka dowladeed way badan yihin, ninba waa siduu uga faa'iidaysto. Marka waxay hulooyin badan baa ii bannaan. Dee iminka haddaan sheego shaqala'aan badan baa jirtay, waxaan ka baqayaa inay qaarba sii degdegaani maalinta, laakiin ay halkaan ka soo jeesto hadduu Ilaahay idhaahdo ayaan idiin sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegaya kolley inaanan gobolkana ka dhammaanayn, yaa guud ahaana gobollada Somaliland ana ka dhammaanayn.
Dambeyntii, fariinta aad farayso bulshadii magaalada Boorama dee muddadaad mayorka aad u ahayd ee dhowaanta aad xilkii aad uga tegayso iyo dee xildhibaanada cusub, fariinta ugu dambeysa ama dardaaranka ugu dambeysa ee suwan aad u diraysaa maxay tahay?
Waa midaan ka bilaabayo dardaarankaasi. Kow, adiga Musane Cimraan iyo miidiyaha aad maanta aad afhayeenka u tahed, adigu igala joogto miidiya, oo aan ku leeyahay bulshada reer Boorama sidaan u wada shaqayn jirnay si ka sii fiican ula shaqeeya. Miidiyahana waxaan leeyahay kamaradiinnu wax fiican haddeed ha duubto. Cimraanoo fariinta iga gaadhsiiya adeer. Yaa bulshadana waxaan leeyahay dhallinyartii aad idinku wax barteen ee idinka dhalatay ee mutacalimiinta intaasoo dhan jaamacada ku soo jiray ayaa soo doorateenoo golo deegaan yimi.
Fadeexad iyo cayha kala daba imanine, garab istaaga oo la shaqeeya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay, waar la shaqeeya idinkuna shacbigiinna oo u samra, baahidooda ka turjuma, hanin jeclaysanina. Ka liita, ka curyaanka iyo ka kaleba mas-uuliyad baa idinka saara, Ilaahayna waa idinku eegaya. Si aan annagu meel walba, geed walbaanu u fadhiisan jirnay, u fadhiista oo wax ka dhegaysta.
Daawadaalkaasna waxa uu ahaa maayarka mudaxileed kusoo dhammaaday ee magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo halkan waraysi gaara nagu siinay. Aad baan kaga mahad celinaynaa, mudana gudoomiye.